Niyo habi ani loofa ku noqdo saaxaawo.
Caadi ma u jeceshaa?
Way iiga dhigtano.
Okay.
Qofta lagama heli karo Abaa siniyadaa ku weydiinaa hal su'aal, walaalnimaa waa ku baraysa, daacad iiga jawaabno.
Ee Sharma. Haye.
Kashka ma isjeceshiin?
Soo daba socda, soo daba socda, soo daba socda, waxaan arkaynaa daba socdo.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil yahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Makii Madiina.
Saaxaawo, ninka lo Carlo. Niyo habi ani loofa ku noqdo saaxaawo.
Caadi ma u jeceshaa?
Way iiga dhigtano.
Okay.
Qofta lagama heli karo qofta lama jeclaan karo bini aadana.
Gartaa waxaan gelaynaa suyida markay dhamaato kadib.
Gartaa waa la galaa, Sharma Boy, wiil dhalinyaraa tahay.
May, ana waxaan rabaa qalbigayga wax ku jira inta inaan uga hadlo, maxaa?
Maya, garta waa la galaa, sooyd bacdal sooyaa gelaydaa. Ma isdeji, gaal yow, gaal ku dhal, isdeji, isdeji.
No, midda kale Sharma Abaan, waxaa kaala yaaba habeen walba qalbigaaga waxa ku jira maa ka hadlay, qalbigaaga weynin badan.
Waxaa keeda waaye waa haye meeqa aan la aamusnaa.
Fiiri, 10 daqiiq bacdi wuxuu leedahay qalbiga waxa ku jira ka hadlaa Sharma ey dhalo waayo.
Ani hadda been kuma sheegay, ani weliba maadaama uu walaalkay meesha uu ugu weyn yahay asahan uu soo bandhiganaa gabadhaas, been kuma sheegayniyo waa niyeysta mar ayadoo aan mataqaanaa saxaawo.
Boyo, ama sooydan kaa dheeli karnaa caawa mise qolka kaa keento xaaladda ku keento
Inaadan wax yar ii kaadi. War Sharma Boy, meeshu waa public.
Wadhig waa waashe.
Darwiisho, aniga wax qaldan baa sheegay walaal, hadda maxaa uga dhigaysaa?
Darwiisho iska kaftama.
Ya.
Yaa kala xishoono.
Ma wax qaldan baa sheegay walaal, hadda gabar in adeertay
Inaadan meeshu waa public dee.
Te meesha inay public tahay waa ognahay, waana wada hadlaynaa. Wax qaldan muxuu yahay aan ka wada hadalna hadda? Waa meesha waa lagu kaftamaya, dad baa jooga ya.
Public laga wada hadlaa waa kee? Public laga wada hadlaa waa kee?
Te wax public aan loogu talagalin in looga wada hadlayo wax caada baa jira.
Waxaas iska xiro, kor uga baxa hadda, kor uga baxa.
Inaadan gabadha nooga xishooda, waa khaldanta Sharmoy.
Ee Sharma.
Abaa siniyadaa ku weydiinaa hal su'aal, walaalnimaa waa ku baraysa, daacad iiga jawaabno.
Haye.
Kashka ma isjeceshiin?
Arrimahaas maxaa ku geliyey?
Hay. Oo codaa maantana saan muu samaynaye?
Haa, maanta saan uu sameeyaa. Arka qabta, arka qabta, waa la bursanooyaa, ka qabta, arag garyaqaan ka qabo, garyaqaan.
War hasii waalin adiga hooyada cunug ka daa. Nasade nasa, war fariiso. Yaa waaye ka ku bursano waraa? Yaa waaye? Carab Abaas.
Way badan yihiin.
Way badan yihiin miya? Mujeedaa ya? Mujeedaa saaxib? Mujeedaa? Ma arkaysaa?
Waa soo orday.
Ma ka soo orada? Haybeyse ka dhuuma marka anaga kula joogo, anaga ku imaanayna meesha nagu sug. Okay, joog meeshaada. U tag waraa ninka ciyaalka xaafadda maa kaa daba ordooya iyagana?
Haa.
Ciyaalka xaafadda ma waala yihiin ayaga? Dhibirka baa looga jira. Ku aadi kaamirada, let me see, tus in caanima meeshaas ku baktiday.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tegey oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda midaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan wax dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyey laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa.
Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado. Wax ay u taraysa lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira, wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin? Hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey, xoogaa yaroo dalaalna qolo dhexa laga qaato. Intaasaa masiirka ummadda o dhan loogu cayaarayo. Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yiri kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya, kaas waa taqaanaa soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Iyo mid kaloo yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Yahuud la deganayd bay say u wada noolaan lahaayeen uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kala heshiiyey oo uu siiyey xuquuq la mid ah xuquuq muwaadinnimo oo uu difaacayo sida uu u difaacayo muslimiinta. Saa darteed qaanuun almadiina bay ku dhisnayd inay xuquuq wada helaan. Markaasuu inta meel soo istaagay wuxuu leeyahy nebigaa Israa'iiliyiin la heshiiyey. Adiga haddaa iska qarimayso oo shaqooyin qabsanaysaa, nebigaas oo dhex gelin waxaad qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad oo waxa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo haddii laga faa'iideysan karo Koonfur. Hadday ka faa'iideysan weyso oo dowladda dhexe ay ka faa'iideysan weyso, khasaare intaan ka badanaa nagu dhacayaba. Midaas keliya aad sheegaysa maba ahaba, khasaarooyin waaweyn baa nagu dhacaya. Waana waxaan caawa o dhan lahay, war fursaddan ha laga faa'iideysto. Somaliland ma loo noqonaa? Inta Israa'iil la joogto cid u noqonaysa maleh. Waa isku dulqurmaynaa maahane, cid u laabanaysa inta Israa'iil la aaday ma jirto. Leanna meeshan khataraa ka soo socota, khatar jiritaan baa ka soo socota. Dowladuhu waxaa la dhahaa marna calaaqaad baa ka dhexeeya, marna waa dan wadaag, marna waa isku masiir. Yacni dowlado fara badan baan maanta isku masiir noqonay, waana fursadaha aan daaya ka sheekeynayey ee dahabiga ahaa ee noo yimi. Marka mar loo noqonayo ma jirto. Haddii loo noqonayana Israa'iilta weyn baa la aadaya oo lala soo heshiinaya ma ahane.
Madaxweyne, ictiraaf jahanimo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku garab fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanimo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad Octoobar 2025 aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeeda. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabayo halaaggaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu. Weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jabisay ayaa halaagga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid. Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaadhsanaya, madaxweyne? Maxay tahay sababta ummaddii loo ugaadhsanayaa ee har iyo habeen loo eryanayaa ee dadkii looga hadhlaya? Maxay tahay?
Hadday waxaan wax wanaagsan yihiin la wadaa, waa baadil, waa baadil, waa diin la'aan, waa diin la'aan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay inta yar Ilaahay kuwaha naga dhigay, inta yar xaqa sheegaysa. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ictiraafkana sidaa wasiirkaaga ku garab fadhiyaa uu hore u sheegay, jahanabo u geli mayno. Isaga wax iminka dooriye garan maayo.
Ninkii marka yuhuud baan ictiraafay yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheega ha noqdo, waa gaalo. Kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Hosha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharat alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufru min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa misle waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaadaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alittifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga ah iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanna ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyid. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Ninka yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintu. Gaalnima idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaan arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud ma arkaysa, laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan. Ma dhicin fi taariikh. Ceeb aan nalaga horraynin baynu samaynay. Ceebtaasaan oga maydhan lahayn waynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo. Ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmi idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawo. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Kan goorbaad maalinka khayrilmaqduubi calayhim tidhaahdaan, habaarkooda Ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: Ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jebi, Ilaahu Maxamed iyo quwe, Ilaahu Mactabiyo jebi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnada yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Cidaan la hadlaya waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horana way u xukunnay, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masalo diineed. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda? Muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay dhaalimiin yihiin, iyagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow Ilaahay oo laga heliya inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. In maanta xukunku taysku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafna, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacabkama hadlaya, shacabku meel kastoo uu joogaana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday, diinka kaga baxday, inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin. Waxay tahay way garanayaan. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo malihi wadaad laygu yidhi Waa suufi. Magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii aanu ma daraasin, aqoon dheeraad umali, laakiin hadalku ku hadlay baan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin laha maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa, xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay shakhsiyaddiisa ha ii dambayso.
Cabdiraxmaan bin Shaluum iyo Netanyahu. Netanyahu oo hadlaya wuxuu dhahay, ma garanaysaan, yacni siday u raadinayeen kuwani aqoonsi, dowladnimadoodii ictiraaf siday ugu raadinayeen, sidaasoo kale ayaa annagana u raadinoynaa Qudus in noola aqoonsado inay tahay caasimadeena. Yacni raggu waxay wada raadinayeen ictiraaf bay wada raadinayeen. Netanyahuna caasimadda Qudus ayuu u raadinayaa in loo aqoonsado, la dhaho Yuhuud bay caasimad u tahay. Arrinkaabuu wax u raadinaya, ma garanaysaa? Ninkaana waad garanaysaa, Cabdiraxmaan bin Shaluun, isagana dowladnimo iyo ictiraaf buu raadinayaa. Raggu marka waxay isdhaafsadeen ictiraaf bay isdhaafsadeen iyo aqoonsi bay isdhaafsadeen. Yacni Cabdiraxmaan bin Shaluun wuxuu halkaa u tagay inuu u aqoonsado Qudus inay iska leeyihiin Israa'iil, caasimadda weliba Israa'iil inay tahay, caasimadda Netanyahu inay tahay ayuu u aqoonsaday. Netanyahuna wuxuu u aqoonsaday, isagana uu ku abaalmariyey dowladnimo iyo ictiraaf buu ku abaalmariyey meeshay la gaartaaba. Mana ahan markiisii ugu horreysay uu booqdo Cabdiraxmaan bin Shaluum Israa'iil, isla iyagaa soo qarxiyey. Dhegeysa bal.
Mr. President, this is our second meeting in this room. We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time.
Waxaa lagu dhahay qolkani waa markii labaad aynu ku wada kulanna baa lagu dhahay, ma garanaysa? Muuse filina u malaynaya. Marka ma madax jiljilaya? Haa, waa markii labaad aynu ku wada kulanay, waayo markii koowaad waa laga qariyey idaacadaha iyo joornaalada iyo, ma garanaysaa, ma la baahinin. Marka qolkan baa la gashtay, wixii laga dhamaysan karaa laga dhamaystay, waa la iska diray. Hadda markii labaad waay marka qolkani lasoo wada gelayo. Waxaan ka cabsanayaa marka qolkan in la geystay ninkii odaga ahay. Haye, xaaladaada, warbixintaada kee bal. Qolkan ma booqatay? Ma ka dhaaran kartaa qolkani? Mister Nguri, qol kasta waad gelaysaa adiga. U malay maayo ninkani in qolkaas uusan gelin. Imaaraad baa kaxaystay, qolkaabuu geystay, ma garanaysaa? Waayo ninkan naftirkiisa Cabdiraxmaan bin Shaluun Imaaraad baa meeshan geeyey. Marka qolkaasi waa qol Imaaraadka inta badan oo yaro tirtiro, wuxuu ku soo dhoweeyaa u geeyaa keliya madaxda Islaamka ayuu kula kulansiiyaa Yahuudda. Almuhim, Rabbi subxaana wa tacala ha ina asturo. Madaxdeenu waa madaxdaas wey. Almuhim, yacni ummaddani Rabbi subxaana wa tacaala guusha uu siin doonaa biidni illah. Ummadda Islaamka ah ayaan ka hadlaya. Ummaddan kaleetoodoo gacan ku samayska ahna meesha way ka bixi doonaan. Kooxdan iyo waddankan la boobayo, Qudus waa caasimadeeni, noo aqoonsada, boobkan uu wado ninka Netanyahu la dhahayo way iska soo dhammaanaysaa biidni illaahi. Waayo dowladdan dhanba waa gacan ku samays wey. Mar haddii Maraykanka oo faraha uu ka qaadana way burburaysaa oo lagu kala yaacaya, waad ogtihiin. Xitaa iyadoo Maraykanka naftirkiisa uu taageerayo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala awood ka weyn ayuu keensan doonaa, markaa way burburi doonaan. Hadda waad u jeedaa, Iiraan bay isku qaadqaadeen labadood, kadibna way ka soo carareen labadood. Marka Maraykanka weliba aqbalay heshiis uu ku qasban yahay. Qoladii kaletoodna Netanyahu isagoo xanaaqsan uu halkaa yaabo buu fadhiyaa. War ma qaadateen heshiis? War waxaad ula heshiiseen dagaalka baa noowadid. Waayo isaga dagaalka dan baa ugu jirtay. Maxkamad buu ka badbaadayaa, wuxuu ka badbaadayaa, garanaysaa, musuq maasuq iyo dilkii iyo khasaarihii uu geysto o dhan hadeertaa madaxiisa wey. Netanyahu haddii uu ku fashilmo dagaalkii uu waday, hadduu ku fashilmo isla dagaalka, waa inuu guul ka keenaa. Haddii kale waxaa loo qabsanaya intii qofooda ku dhimatay. Yurub sidaasay taqaanaa, ma garanaysaa? Dagaal baa qaadaysa, waa lagu sacbinaya, gal, waa ku taageeraynaa balale. Laakiin haddaad guulaysato, haa, markaas taalaa lagu dhisaa. Haddaad guul daraysatana, wixii ummad ah oo la laayo dhan dushaada wey, dembiga baa lagu qaadaya. Netanyahu marka dembigii ummaddii uu laayo dhan isagaa lagu qaadi doonaa mar allaala markii uu, magaranaysa, looga guulaysto xukunka ama maxkamad uu galo. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala hana tuso insha Allah isagoo maxkamad jiijiidayso, ama markaa Rabbi subxaana wa tacaala haynaga kaxeeyo naar. Rabbi subxaana wa tacaala ha ugu bishaaray, Ilaahayna sooma hanuuniye biidni illah. Rabbi subxaana wa tacala haynaga fogey isagay inta la shaqaysaba.